Halkan aynu joogno waa duleedka deegaanka Gidhees oo hoos yimaada magaalada Cadaado. Waxaa deegaankan faraba'an ku haya koronkoro uu ka tegay ayax dhowaan kusoo degay deegaankan. Koronkorodan ayaa waxay xaalufinaysaa dhirta, iyadoona geedaha ka dhigaysa sida aad arkaysaan muuqaalka geedahan oo ay ka qaadaysa dhammaan daaqa ama caleemihii saarnaa geed kasta. Koronkorodan ayaa waxa ay saameyn ku haysaa dadka reer guuraaga iyo deegaanka, iyadoona si fara badan uga muuqanaysa deegaanka, waxayna u socotaa raxan raxan. Dadka deegaanka ayaana waayihii dambe cabasho ka muujinayay. Deegaankan aynu joogno ee Gidhees ayaa dadku waxay u taag la'yihiin inay wax ka qabtaan koronkoradan, maadaama daaqii ay xaalufisay. Sidoo kaleeto ilaa iyo hadda waxaa jirin cid hay-ad, maamul ama sidoo kaleeto ururo isu abaabulay oo u istaagay sidii wax looga qaban lahaa koronkorodan uu ka tegay ayax dhowaan kusoo degay deegaanka. Haddaba waxaynu arki doonaa koronkoradan sida aad arkaysiinba muuqaalkeeda ee qaabkay u soconayso iyo sidoo kaleeto ee geedaha saameynta ay ku yeelanayso. Halkan aan taagannahay waxaa socda koronkoradii aynu ka sheekeynaynay ee deegaanka dhibaatada ku haysay. Muuqaal ahaan haddii aad arki kartaan, dabcan waxaad u jeedaan koronkoradii oo raxan u socota oo aad moodid doog. Waxaanaad arkaysaan oo inii muuqda waa koronkoradii, waxay u guureysaa hadba dhinac. Ma ahan runtii dhir, ma ahan meeshan waxa ku yaala, balse waa koronkoradii oo socota. Waxay xaalufinaysaa hadba deegaankii ay markaasi jiha ahaan ay ku soo baxdo. Geedkan hadda ay ku sii aruureyso, daqiiqada kadib waxaa la arkayaa isagoo madow oo wax caleena aysan saarnayn, maadaama ay hal mar ay ku degayso, sidoo kaleetana ay ka cunayso wixii daaq ku yaalay. Si dhow haddii aad u aragno geedkanna, waxaad arki doontaan insha Allah iyadoo cunaysa oo ku raran. Waxaad arkaysaan muuqaalkeeda geedkan sida ay koronkorada ugu degan tahay. Waxaa isla eg caleenta saaran iyo cayayaankan koronkorada ee ku degan, runtii ma kala yara. Geedkan haddii ay sidaan kusii ahaato, daqiiqada kadib wuxuu noqonayaa qoryo madow oo waxay ka cunaysaa dhammaan caleenta iyo daaqa saaran. Geedkan oo keliya maaha, waa geed kasta oo ay kor tagto waxay ka dhigaysaa mid aysan waxba ku oolin oo xoolihii waxay ka cunaan aan la arkin. Sidoo kale xitaa waxaa adkaanaysa in geedkaasi si sahla uu mar kaleeto usoo baxo. Marka runtii waa markii ugu horeyso oo muddo sanooyin badan ah la arko, sida naloo sheegay, ayax iyo koronkoradiisaba. Dadka qaarkood waxay sheegayaan in 50 sano iyo 40 sano ka hor qiyaastii mar la arkay, balse 50kii sano lasoo dhaafay aan la arkin ayax iyo koronkoro sidan oo kaleeta. Runtii saameyn badan ayay ku leedahay deegaanka, inta badan gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaan gobolka Galgaduud, meelo kala duwan ayay koronkoradan saameyn ku leedahay oo laga cabanaya. Marka waxayna u soconaysaa sidii raxantii ayay u soconaysaa. Muuqaalka hadda aad arkaysiina waxaad dareemaysaa in ciidda iyo iyadu ay isla egyihiin marka loo eego hanaanka ay u soconayso. Tusaale ahaan mukushaas aad arkaysaanoo madow waa garba sinan. Marka qofka wuxuu dareemi karaa markuu kor yimaado baaxadeeda iyo inta ay la eg tahay. Runtii dadka qaarkood ma aysan weli arkin, laakiinse muuqaalkooda laga yaaba inay arkaan. Sidoo kaleeto hadda koronkoradan aynu kor joogno waxay u gudbi rabtaa heerka ayax, inay duushay rabtaa. Koronkoradu waxay kow ku bilaabataa iyadoo oo aan dhaqaaqi karin oo baallo lahayn. Hadda way isbedeshay, sidaa arkaysaanna waxay samaynaysaa inay duulimaad ay isku daydo, duulimaadkaas oo ka dhigaysa inay sida ayaxii dhalo oo kaleeto ay u duusho una kala goosho deegaanka deegaan. Markan waxay ku jirtaa weli inaysan heerkii ay duuleysay weli maysan gaarin, laakiin waa ay ku dhowdahay. Koronkoradii hor ee loo arki jiray ama maalmo ka hor waxay ahayd mid dhulka aan ka kici karin, laakiin hadda haddii aad fiiriso kaleeto, markaa u dhaqaaqo kaleeto, waxaad arkaysaan say u biibayso. Marka waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya. Marka Haddii aan dhex istaagno kale way biibaysaa, waad arki kartaa sida u socota. Marka waxaana aad arkaysaa oo dhan waa koronkoradii. Marka way biibaysaa, cagta markaa dhulka la aadid maba joogtaba, sababta waxay deegaankii meeshii ma joogto. Markaanoo kale xitaa waxaa adag in wax laga qabto. Xilliyadii horeeto koronkorada dadka reer guuraaga ahoo waxay u samayn jireen jeexdin, jeexdintaas ayay ku daadan jirta. Laakiin hadda xaaladdan ay gaartay jeexdin mida wax ka qabanaysa maaha in dhulka inta la jeexo ee halkaasi ay ku daadato, sababtoo heer waxay gaartay ay ka boodi karto god kasta. Halkan haddaad fiiriso waa waddo, waddadaasuna baabuurta ayaa marta. Waddada marka baabuurta ay marto waxay leedahay, maadaama ay tahay meel bacaado waddo aysan dhisnayn, sidii waxay u qodan tahay jeexdintii oo raadka gaariyaasha meelihii u marayay, waddadaas hadba dhinac ayay kaga gooshaysaa. Halkan hadda aad arkaysaan ay socoto waa waddadii awal jiidad waxaa loo sameyn jiray godad ama jeexdimo noocaana. Koronkorada way ku daadan jirtay, halkaas ayay ku baabi'i jirtay. Laakiin hadda waxay isqaadaysaa god kasta way ka korboodi kartaa, waxayna awoodaa inay dhinaca kale uga gudubto. Marka marxaladii hore wax looga qaban jiray way sii dhaafaysaa maadaama ay korayso. Markasta ay kortana waxa ay awood u sii yeelanaysaa inay socod badan samayso, biibto, meesha rabtana ay gaarto. Marka runtii waa arrin saameyn ku leh dadka deegaanka, maadaama barwaaqo badan ay da'dana barwaaqadii ay saameyn ku yeelanayso, sababtoo ah dadku waxa ay xilliga roobka ay munaafacadsadaan dhirta ee soo baxda. Marka dhirtiina waxaa u moodaa haddii aan wax laga qaban cayayaankan ayaxa, gaar ahaanna hadda saameyn ku yeelanaya koronkoradii uu ka tegey saameyn ku yeelaysa deegaanka. Waxaa u moodaa in deerta uu saameyn badan ku yeelanaya habdaaqiisa. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay maqli jireen ayax tag eelna reeb. Maanta ayax waxaynu joognaa koronkoro ayuu reebay, oo Soomaalidu ay ula jeedaan eelkaasi koronkorada markii la leeyahay ayax tag eelna reeb. Marka dabcan muuqaalkan waxaa goordhow u tegi doonaa qaar ka mid ah dadka ka warqaba arrinta, sida dhow ula socda arrinta ayaxa. Waxaa ka mid ah Axmed Sheekh Xasan Jagajage, wuxuu ka mid yahay dadka arrimaha deegaanka ka shaqeeya. Maalmihii lasoo dhaafay si dhow ayuu ula socday arrinta ayaxa iyo sidoo kale koronkorada heerka ay soo gaaraysay, saameynteeda, sida loola dagaalami karo. Axmed, soo dhawow, bal ka waran arrintan koronkorada iyo saameynteeda.
Wallaahi dhibaato weyn bay ku haysaa deegaanka. Waa garan kartaa, dadkani way dhayalsadeen, way yaraysteen, waxays yidhahdeen bahashani waa maysan arag muddo badan. Dadkuna awood badan qaarkood ma lahan, laakiin in badanna way isku dayeenoo way dadaaleenoo way la dagaalameen, dagaal xoog leh ku qaadeen. Laakiin hadda waxaa moodaa inay ka adkaatay. Waa ujeedaa, hadda duulimaad bay ku jirtaa, hadda way kacaysaa, waa weynaatay, dhirtii waxay cuni lahayd waa cuntay, deegaankii way xaalufisay. Adigu dhibaatadii laga baqayey oo xoog lebaa soo food saartay deegaankan barwaaqada ilaahayna siiyey. Haddee dad badanna way la dagaalameen, way iska xilqaameen, dad badanna waa awoodi kari waayeen. Marka annagu waxaan gaarsiinaynaa cid walba oo ku shaqo leh, dadka shacabka ee deegaanka iyo maamulka dowladda iyo ilaa dowladda dhexe, in la iska kaashado bahashan. Bahashan waa cadow dhulkan nimcada ilaahay dhigay, makhluuq weeye horta marka koobaad. Misna waxa weeyaan semberi weligii waa lala dagaalami jiray. Sababta loola dagaalamayaana jirta, waayo waxba ka tegi mayso. Dad baa ku nool, bani aadan dhulkan cadow bay u tahay. Waxaa yimid ayax tiro badan. Tabarteennu waa dadaalnay, waan kicinay, ilaahay waa naga kacshay. Awood ma lihin badan, laakiin ilaahay baan la kaashanay. Haddana waxa ay ka tagtay ayax tag eelna reeb. Eelkii waa kan, haddee dhulkii oo dhan waa qaris, meel bannaan dhulka ma leh. Geedihii bay saaran tahay, way marinaysaa. Dagaal xoog leh, xoog leh, xoog leh ayaa lagula jiraa. Marka waa loo taagla'yahay, waana dadaalaynaa. Dadkana waxaan u sheegaynaa baashaan la dagaalama intaad fogeyn kartaan ood ka saari kartaan deegaanka. Maamulka dowladda ee Galmudug iyo dowladda dhexe Soomaaliyana waxaan leenahay, haddee waa dowlad baa maanta to awood, ilaahba awood leh, maanta awood roon, diyaarado iyo gaadiid iyo daawooyin wixii lagula dagaalami karo dadka cadowgan qabsaday ha laga dulqaadaan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Sheekh Xasan Jagajaga waa mahadsan yahay. Arrimaha deegaanka dadka u dhaqdhaqaaqa ayuu ka mid yahay. Runtii markii la fiirsho koronkoradan ama ayaxu uu ka tegey, waxaana loo sheegay in markii dadka deegaanku ay meel ka mid ah ay buufiyaan ama sun ay ku daadiyaan oo kale, in maalmo kadib sidoo kaleeto meelka aan ka fogeyn ay ka soo baxayso oo ayaxu meelo badan ukumaha uu dhigay, kadibna ay soo dhalanaysa. Marka run ahaantii dadka deegaanku aad ay uga walaacsan yihiin. Maanta inaguna waxaynu usoo baxnay cabashada iyo dhibaatada ay sheeganayaan dadka miyiga jooga inaan ogaano. Indheheena ayaynu ku aragnay saameynta uu ku leeyahay ay ku yeelato koronkoradu. Hor waxaa jirta saameyn ugu yeeshay ayaxii ka tegey, isagoo laftirkiisu waa uu xaalufinaya dhirta, laakiinse waxyaabaha uga sii daran waxay tahay ayaxa koronkoradu uu ka tegey oo ah mid si safan dhulkoo dhan qarinaysa, si safa u socota, meesha ay imaata ama kusoo ekaatana geedka ay ka tegayso isagoo oo madow oo aan aysan saarnayn wax caleen ah. Geed kastana waxaa moodaa inaysan weli aysan caleen yeelan ama xilli abaar uu jooga marka aad fiiriso geedaha ay cuntay. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay waa sidee wax looga qaban karaa, layskaga kaashan karaa ka hortagga koronkoradan oo saameyn ku yeelatay dadka miyiga degan, isla markaasina gaar ahaan kuwa ay deegaanadooda ay ka kacday. Waa Maxamed Maxamuud Owaadan oo in kala soo hadlaya duleedka deegaanka Gidheys oo hoos taga magaalada Cadaada.